Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay, wasiirka Tamil Nadu. Ugu dambeyn waa official, waa la dhaariyay ninkan odaygaa. Waxaa la dhahay dowladnimadaada Tamil Nadu ku dhaaro, waa ku dhaartay. Waxaa la dhahaa dadkaaga inaa wax u qabanayso ku dhaaro, waa ku dhaartay. Waxaa la dhahaa filimada inaa macnaha sida filmadoo kale markaa siyaasadda, filimka siyaasadda marka ku sameynaysid, qaabkaa dadka filimada wax ugu sameysid oo kale, saasoo kale inaa bulshada ugu adeegtid ma la rabaa? Haa. War wuxuu iska soo jiro wax walba diyaarana, waxaa ma qaban kara ma dhihinba. Siyaasi maxaa ku taqaanaa adi? Siyaasi afku dablo waaye. Hadda haa lagu leeyahay, berina seef dheeraa lagula soo baxa. Waxaa lagu leeyahay niyo baasha waa isqaban la'dahay, weysidiyaa iskeeni la'ah, bal xajiw dib nooga dhig bashanta hore lix ka dhig, sorry. Calaa tacal hadda waxaa waaye waa si official ah ayaa loogu dhawaaqa Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Waa dhaartay, Tamil Nadu oo ku dhaartay, dadkii oo ku dhaartay, bulshadii oo ku dhaartay, tolkii oo ku dhaartay, kiniisadii oo ka imaado oo ku dhaartay, meeshii u socday ee Hinduuga oo ku dhaartay. Wax walba ninka odagaa dhaaro uga baxay, saaxiibayaal. Laakiin waxaa kaa yaabinaya isla markii saas loogu dhawaaqay, saddex feelaaba la saxiixaba in hooshooda degdeg lagu galaba, macnaha oo weliba xataa dowladda dhexe mid ka mid ah uu aadi doono in xildhibaanada dowladda dhexe ay soo ansixiyaan. Haddaba saaxiibayaal, saddexdaas feel oo saxiixa, mid waxaa waaye koronto bilaash ah Tamil Nadu. Adaa la aadilah, koronto bilaash ah dowladda Hindiya oo faqiir ah oo faqri ah oo baahidii ugu xumeed ay haysato oo anaga naga sii liidato ah, waxaa la leeyahay waxaa helaysiin koronto oo bilaash ah. Feelka labaadna waxaa waaye la dagaalanka daroogada. Faafaanteena la darooga saaska ee Hindiya. Horta daroogo filmaanta waxaan ku aragno aa dhab ka ah. Adiga waxaa filmaanta ku aragtid sax waaye, adiga waxba ha beenaysan. Filimada daroogada, daraagiska iyo waxyaabaha iska daba wareegayo iyo bulshada iyo iskuulaadka qashinka lagu cunayo, waxaasoo dhan aad arkaysid Tamil Nadu waa ay ka jiraan, saaxiibayaal. Waana wax sax ah oo weliba aanan meelna aanan loogu soo gabanaynin, saaxiibayaal. Feelka saddexaad, musuq maasuqa. Musuq maasuqa wuxuu dhahay aniga musuq maasuq la ima tusi kara, ayuu yidhi Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Ninkii musuq maasuq wadow haddaba gacanta taag, ayuu leeyahay, dowladayda kugu soo dari maayo. Ninkan odagaa hadda dowladiisii ma uusan dhisan, saaxiibayaal. Hadda ayuu rabaa inuu aas-aaso. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadda oo soo baxayo in Thalapathy Vijay go-aankiisa uu yahay musuq maasuqa number one inuu la dagaalamo, lamber 3 korontada bilaashka ah, lamber 4 waxbarasho lacag la-aana, lamber 6 biyaha oo si free ah loo sii doono. Booyad booyad iyo ma jiro, keeballo iyo tubooyina lasoo xiriirina, booyad booyad. Waxaa ugu dambeysay hogaamiyeyaashii kale markay xilka hayeen. Ninkan odagaa Vijay marka meesha oo u socdo, dadka hadda siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ma aha kursiga Tamil Nadu ee waa kursiga dalka oo dhan looga maamulo waaye. Narendra Modi BJP ah loo socdaa, saaxiibayaal, in xilka laga saaro. Ogaadana BJP waa Hinduu, halka Thalapathy Vijayna uu yahay Christian. Marka ma aqaan se isku qaban doonta, ma aqaan, sababtoo ah dalka Hindiya sharci ayaa u yaallo, dadka oo diimaha ugu badan haysta oo keliya ayaa dalka xukumi karo. Awal dalkan waxaa xukumi jiray Muslim, maadaama dadku Muslim ay ahaayeen intooda ugu badan. Laakiin marka dambe Hinduu ayaa gacanta ku dhigay, maadaama muslimiintii o dhan la cirib tiray, wax la laayay, wax la burburiyey, wax Bakistan iyo Bangaladesh loo kala diray ayaa laga dhigay. Hindida muslimkii o dhan waxaa laga soo dhigay 20% oo keliya. Sidaa darteed marka dadka filmaanta, dadka oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Tamil Nadu meesha u socdo, hamiga uu leeyahay ma ahan Tamil Nadu ayaa la dhahay, waa dalka oo idil siduu ku qabsan lahay oo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dalka Hindiya oo ku noqon lahay. Ninkan odagaa inuu muwaadin yahay waa la ogyahay, laakiinse waxaa caqabad ugu imaan doontaa dhanka diimaha ayaa caqabad ugu imaan doontaa. Meeshaas waxaa laga baqa ayaa laleeyahay inuu culeys uu kaga imaado, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Vijay hadeertaan calaay taxaal ugu dambeyntii waa loo caleema saaray. War inkuma daali karo, waa la caleema saaray ninkii odaga ahay, cimaamada waa lagu tuuray. Waxaana la yidhi saaxiib, magaalada aday kuu shidan taha niyo, waxaa waaye dowladaada soo dhis si kal iyo laab ah oo laga yaabo, waa inaa usoo dhistaa ayaa la dhahay ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa sanadaha lagu soo aadan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxay qayb ka noqotay dhankaas iyo filimada Hollywoodka, weliba film classic ah oo Hollywood ayay soo wadataa, saaxiibayaal. Filimkan udub dhaxaadka filimka waaba ayadaba, tiirka dhan ee filimka wado waa ayada. Waa film technology iyo science fiction, waxyaaba khiyaali ah oo la isku dhex dara waayo. Adiga.
Awoodaha oo nafta layska qaadanayo oo nafta kale lagu adeeganayo, waxyaaba noocaas. Waa muuqaal yar ayay kasoo bandhigeen tiimka, saaxiibayaal. Marka waxaa la dhahaa Disha Patani markii ugu horreysay ayay kasoo muuqan doontaa film Hollywood ah. Filimkan Hollywoodkana waxaa directorka Kevin Spacey ninka lagu magacaabo ayaa directorka. Sidoo kale magaca filimka waxaa lagu magacaabaa The Portal of Forcia ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waa filim si heer caalami ah loo suubiyey. Weliba wuxuu iskugu jiraa sheeko Mexican ah iyo sheeko oo baalkii dunida Mareykanka gudihiisa, dalka Mareykanka ka dhacday ayuu iskugu jiraa. Laba sheeko oo kala duwan, laba dal dariskooda ka dhex dhacday, lagu sii kabay science fiction iyo khiyaali iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan ayaa lagu sii kabay. Hadda Disha Patani, saaxiib yaal, doorkeeda waa ay gudatay. Weliba muuqaal yaroo brief ayaa laga soo bandhigay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkeedii ugu horreeyay oo Disha Patani ay kasoo muuqanayso Hollywood ayaaba adduunka o dhan qabsan doona ayaa laleeyahay, maadaama filimkan uu ku dhisan yahay waxyaabaha khiyaaliga sida science fictionka, tiknolojiyadda heerkeeda oo sareyso, waxyaaba noocaasa maadaama uu ku dhisan yahay, aad ayaa looga soo dhaweyn doonaa ayaa la dhahay dunida khiyaaliga ee Mareykanka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Vivek Oberoi ugu dambeyntii mar labaad ayuu wuxuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal. Warbixino hadeertaan aan dhihi karo rasmi, kolley horta rasmi waaye ma dhihi karo, laakiin waa warar lagu kalsoonaan karo. Waxaa lagu soo waramaa Vivek Oberoi wuxuu qayb kasoo noqon doonaa filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Sidaan wada ognahay, hore wuxuu ugu jiray filimka Spirit oo laadar uu ka ahay. Hadeertaana Kalki Part 2 ayuu qayb ka noqon doonaa oo lagu soo dari doonaa ayaa laleeyahay. Hadalheyntan aad ayay isku soo taraysaa, saaxiibyaal. Film View iyo shabakado kaloo aad u fara badan ayaa soo qaadanaya, saaxiibyaal, oo waxay leeyihiin Vivek Oberoi ugu dambeyntii mar labaad ayuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabayo Prabhas, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixintu waxay kusoo koobtay arrinkan haddii la ansixiyo waxay noqon doontaa double blockbuster ayuu noqon doonaa labada filimba ayaa layidhi, maadaama Vivek Oberoi doorka laadarnimada markuu qaadanayo Koonfur Hindiya filimka uu yahay atoore high level ah oo wado another level, wax jooji karo haba yaraa tahay mala, master lama jooji ayuu Vivek Oberoi noqonaa. Filimka uu kasoo muuqanayana kaal iska arag ayuu noqonaa ayaa layidhi, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale ee wiilka lagu magacaabayo Raghava Lawrence, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimka Kanchana Chapter 4 sanadkan lama daawanayo, waxaa la daawan doonaa sanadka dambe. Ninkaas, saaxiibayaal, Kantara chapter yaa dhina Kantara maan dhahay, Kanchana chapter Kanchana 4 ama Kanchana Chapter 4 meeshii lan joognaahe. Filimkaas, saaxiibayaal, shaqadiisa waa ay socotay maalin dhexdaas ayaa laakiin shirkad Bollywood ah ayaa filimkaas soo saare ka ahayd, ama waqooyiga Hindiya ka dhisan ayaa soo saare ka ahayd. Shaqada filimkan mar dhexe ayaa la joojiyey, saaxiibayaal. Markii la joojiyeyna Raghava Lawrence ma uusan istaagin, wuxuu aaday filim kale oo waxaa jira duubis oo ku waday oo fariin boolis uu yahay oo aargudashaa. Filimkaasna waxaa laadarka walaalkiis asaga la dhashay ee saxda ah. Hadda ma aha filimka walaalo ay ku yihiin maaha, waa walaalka la dhashay ee saxda ah Raghava Lawrence walaalkiis ah filimka laadarka walaalkiis ayaana lagu soo caanbixin doonaa. Filimkaas ayaa hadda duubistiisa lasoo gabagabeeyey ayaa la dhahay. Filimkaas ayaana sanadkan la daawan doonaa. Kanchana 4-na wuxuu u dhici doonaa sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, Raghava Lawrence hadda diyaar uma aha ayaa layidhi Kanchana Chapter 4, sababtoo ah filimkan Kanchana Chapter 4 hadda shaqadiisu way istaagtay. Sidoo kale budgetka filimkana aad ayuu u badan yahay. Shirkadda filimkan soo saaraha ka aheydna waxay iska soo jartay in budget loo raadi doono filimkan, laakiin waxaa macquula ayaa laleeyahay shirkad Tamil Nadu filimkan inay mar kale ay ayadana lacag ay geliso oo filimkan kor loo soo qaado madaxa, maadaama filimkan aada loo wada sugayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha hadda waxa uu yahay Raghava Lawrence filimka kale ee hadda duubista uu ku wado in tiyaatarada loo saaro, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka Kanchana 4-na waxaa la geyi doonaa sanadka dambe, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, ninka lagu magacaabayo Nitin, saaxiibayaal, warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan filimka hadda oo hogaamiyaha uu ka yahay Sitara Entertainment, hogaamiyaha ee soo saaraha ay ka tahay, waa lasoo hormariyey. Isbuuca nagu soo aadan May ayaa filimka duubistiisa la bilaabi doonaa. Qorshaha wuxuu ahay ayaa la dhahay June ama isbuuca ugu dambeeya May in la bilaabo duubistiisa, laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan in lasoo hormariyey oo la keenay bishan May isbuuceeda labaad ayaa duubis lagu qaban doonaa. Filimkan waxaa soo saare keen ninka lagu magacaabayo Naga Vamsi ayaa filimkaas soo saare keen, waana filimka uu kusoo laaban doono ninka lagu magacaabo Nitin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.